Madaxweyneow, waxaan ku leeyahay sharci darrada dadka ka celi, sharci darrada dadka ka celi, dadka boobaya dadka ka qabo.
Dhulkaan ninkii qaataahu mahadi maayo, dhulkaan ninkii qaataahu calfan maayo, cudur ou la madoobaadaa ku dhacaya.
Macallin Mahdiyow, dukumiintigeenna waad aragtay, indhahaad saartay. Qof naga dalkaana qof walba qof wakiilkaa lama arko. Ciidan aad adigu xakuntaayoyna soo aadin.
Saalaxow, diinna waa taqaanaa, sharcina waa taqaanaa. Waxa kursiga lagugu dhiiban waxay inaad sharci yaqaan tahay. Walaalow gacal iyo warkaaga iswaafaji. Dhulkeenna annagu sharciga u haysanaa, dukumiintiyaan u haysanaa.
Waa nin wacayslaa, waa naga mid. Odaygii gooflahay waa kaas. Labadoodu waxay u dhimanayaan inay Habar Gidir badan dhex degan yihiin.
Waa shacabka degan waaxda 1da Oktoobar ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo muddo 3 bilood ah cabasho ka ah dhulballaarsi uu ku hayo nin ganacsade ah oo la soo siiyey dhulkii telefishinka qaranka. Maanta ayay mar kale isugu soo baxeen xaafadooda oo dhinac ku haysa dhulka telefishinka qaranka. Waxa ay ka cabanayaan xukunno isbarbar socda oo ka soo baxay hal maxkamad oo ah tan gobolka Banaadir oo keliya xaq u leh in ay soo saarto hal xukun. Ciddii dood ka keentana ay u gudbi karto maxkamadda racfaanka. Dadkani waxa ay sheegeen in 6dii bishan Nofembar maxkamadda gobolka Banaadir ay caddeysay in dhulkooda uu yahay dhul dukumiinti ah, islamarkaana xayirtay doodii ka taagneed, ayna ku amartay taliska booliska degmada Yaaqshiid in dadka iskale dhulkaasi loo ilaaliyo. Balse 16kii isla bishan ay soo saartay warqad burinaysa xukunkii hore. Waxaa odayaasha deegaanka ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo fargeliyo, waxaana sidoo kale ay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay ka codsadeen in si wanaagsan uu u wajaho kiiskan, maadaama horey si wanaagsan uu u qaabilay, iyagoo geesta kale booliska ugu baaqay in aysan fulinin xukun sharci darro ah oo khilaafsan kii soo baxay 6dii bishan.
Waxaan ka cabanaynaa arrin muddo 3 biloodan haysay baan ka cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa cid kasta waa is aragnay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay waxaan 3 bilood ayaan cabanaynay oon qaylinaynay oon dhibaato sheeganaynay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo degan telefishinka qaranka, meel orax soo bixiisaan degannahay. Waxaan ku degannahay dukumiinti sharciya oo dowladda hoose dowladda ka soo baxay waktigii Maxamed Siyaad Barre 1984, 88, waa dhul kala gedisan waayo ilaa 90kii ayuu dukumiintigaasu yahay. Waxay taagan tahay maantay in Macallin Mahdi iyo guddoomiyaha maxkamadda ay leeyihiin mid walba maalin wax la imaanayo. Waxaan leenahay dadkaas madaxweynow adaa magacaabay, dadkaas adaa magacaabay. Maxkamaddu maalin dhoweed waxay tiri dhulkaasi dadka deganaa dadka meesha joogaa iskale, idaacadda Universal ay ka sheegeen ou ka sheegay. Kadibna warqadou soo saaro ou leeyahay ha lagu jabsho sida naloo sheegay. Annagu warqadda dadka qaar waa arkeen, qaarna ma arkin. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka adaa xukuma, adaa lagu doortay, dadka kale dadaad qalinkaaga ku magacawda waaye. Aniga waxaan ahayna nin la yidhaha Maxamed Axmed Maxamed Shawiira lay dhahaa, dadku Shawiira ii yaqaaniin. Waxaan leeyahay dhulkan iga dambeeyaan anigu leeyaho gadaashayda ka muuqanaya oo derbiga bulakeetigaahu ku yaallo. Waxaan ka gatay ninka dhulka looga shaqaynayo boobka wada nabadoonkiisa iyo adiga laftigaaga madaxweynaha nabadoonkiinaan ka iibsaday, sifa sharcigaan uga gatay, nabadoonka guudaan ka iibsaday. Dadkuna noocaasoo kale qof qof ka iibsaday iyo dhulka dhammusaasow ku lagu leeyahay dukumiinti sharciya oo qof ku iibsaday, qofna uu magaciisa ugu soo baxaa ku leeyahay. Waxaan rabnaa dadka sharci darrada wadood qalinkaaga ku magacowday inna lagu ammaan geliyaan rabnaa. Waxaa kaloo la sheegayaa oo maalin walba dadka lagu handadayaa, madaxweynaha ayaa warqad nool oostaa soo dhiibay oo soo dhiibay guulwadayaasha iyo dhul la leeyahay asluubta. Horta meeshan sideedaba asluubu kuma taallo, dhul asluubu lahaada kuma yaallo. Guulwadayaashana 8 boosaa ka harsan. Waxa kale waktigii Maxamed Siyaadaa nool oosta la siiyey, Sideeddaas boos ayaa uga taal wax guulwada magaciisu ku yaallo, inkastoo la ii sheegay in ayagana dukumenti loo haysto. Madaxweyneow, waxaan ku leeyahay sharci darrada dadka ka celi, sharci darrada dadka ka celi, dadka boobaya dadka ka qabo. Waxaa kaloo dadku sheegayaa nin Carab Saalax oo wasaaradda ciyaaraha madax ka ah warqadda ninkan dadka boobaya inta warqad soo qaato, anuu Cabdalla Shideeye ahaa ase mid lagu hoosgeliya maaqaana la sheegaya. War dadka sharci darrada wada dhammaantood adaa madaxweyne u ah, dadka dhibaya. Haddaan annagu dhulka sifa sharci darra ku haysanno, inta duqa magaalada naloo soo diro ama beliiska naloo soo diro nala xirxiro dhulka, markaas kadib sifa sharci lagu qaato. Laakiin sharci darrada halkan ka socoto, 3 bilood ka socota, maalin walbana aan idaacadda ka sheegayno, qof u dhaqaaqaysaan arag. Waxaan aaminsannahay tuumkaasu in dad badanu raalli ka yahay. Adiga waxaan leeyahay arrintaasi waxaa laga yidhaahdo.
Dhul aan leenahay, dukumiintiyadiisa haysanno, sifo sharciga ku leenahay, maxkamadda dacwo ula tagnay, warqadee soo saartay, warqaddaas ee soo saartay ku amartay in la joojiyo dhulkan oo aan la jebi karin ama la fulintaas lagu joojiyo. Warqaddaas waxaa lagu socodsiiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, waa loo geeyey, wuu akhriyey, woona haystay. Isla markii waxaa ka soo baxay inuu noo waco guddoomiyaha maxkamadda, la fadhiisanno, dacwadeennii geyno. Dacwadii markaa geyno, guddoomiyaha maxkamadda dukumiintiyadeena oo akhriyo, dukumiintiyada inay sharci yihiin oo arko. Kadibna 6da Nofembar oo soo saaray warqad ah oo leeyahay dhulkaasi waa sifo sharci ah, oo telefishinada dhan ka wada baxday, telefishinada dhan sii daayeen in dhulkaasi oo yahay dhul sharci ah, dadka haystaan ee sharci yihiin, waddo sharcigana ay ku haystaan dhulkaas oo dukumiintiyadooda xaq u leeyihiin oo soo saarta maxkamaddii. Mar kale haddana waxaa noo imaatay cagajugleyn kaleeto oo laysu cagajugleynaya, leeyahay dhulku waa inaa ka baxdaan, adinku iskama liidin, ma yeelaysiin. Warkiina wuxuu cagajugleyntiisa u socotay, markii dambe wuxuu kusoo biyashubatay in haddana mar kale Saalax oo guddoomiyaha maxkamadda mar kale oo warqad kale soo saaro oo na leeyahay waxaa loogaga laabtay xayiraaddii dhulka la saaray. Sidaas sharcigaana xayiraadda markii koowaad oo dalbannay, waxaa u dalbannay in annaga iyo ciddana sheeganaysa dhulkeenna sheeganaysa naloo kala gar qaado oo gar naloo qaado. Gartii naloo qaadayo waxay dhacday in annagana loo yeeray, dukumiintiyadiina keena nala dhahay. Markii aan geynayna ayadoon cidna nala hor fadhiisinin, sida sharciga waxay ahayd labada baarti ee dacwada iska ah in leys hor keeno, ayagu ay wada dacwoodaan, ayaga kiiskooda la wada dhegeysto. Maanay dhicin, annagana si gooniya naloo wacay, dukumiintiyadeenna nala weydiiyey, ballamin annagoo sugayno oo rabna in nala ballamiyo oo maxkamaddii ayna ballamiso annagii qoladii kaleeto ah. Waxaa soo baxay inuu guddoomiyuhu asagoo go'aan gaaray, go'aankaasna dabcan soo sheegay oo ku gaaray dukumiintiyada oo arkay iyo warqadihii oo akhriyey iyo jawaab celintii oo soo bixiyey ninka dhulka sheeganayo oo sheegay inaanu lahayn dhul dadweyne ay leeyihiin ee waxa dowladda ay soo siisa ou yahay dhulkii telefishinka qaranka oo ahay, dhulkaasna uusan asagu dan iyo heello ka lahayn, oo ku soo jawaabay ninkii aan dhulka nagu haystay oo markii hore nagu qabsaday. Marka ayadoo ninka caddeeyey inuusan dhulka uu leeyahay uusan ahayn dhulkeenna oo dhulka telefishinka ou yahay, maxkamaddiina dukumiintiyadeenna aa geynay oo maxkamadda xukumkeen ay aragtay, waxeenna ay aragtay, go'aan wuxuu soo saaray Saalax telefishinada ka baxay oo la wada arkay oo uu leeyahay dhulkaas dukumiintiyadii aa arkay waxay ahaayeen sifo sharci ah oo wax sharci ay ahaayeen. Markaas go'aankiisa wuxuu ku saleeyey dukumiintiyo oo akhriyo ku saleeyey. Mar kaleeto ma cadaadise kala haysta, ma asagaa gooni u taha, ma naqaano. Saalax isla afkii oo ku soo saaray inuu yidhi maxaa la dhulkaas waa sharci, mar kale asaa ku soo laabtay, wuxuu sheegay dhulkii in xayiraadda laga qaaday. Warqadda xayiraadda waqtigeedii waa dhammaaday, waxaa ka dambeeyey xukumka maxkamadeed soo baxay. Saalax marka waxaa ka rabnaa maxkamadda guddoomiyaheed asaa ah, asaa gobolkii gudoomiye, maxkamadda gobol guddoomiye u ah, asaga inuu shalay amar soo saaray, xukun maxkamadeed soo saaro, haddana mar labaad oo soo saara maxaa la lahaa oo yidhahdo warqaddii horeeto oo xukunka ka soo saaray aan mar kale qaadaa dib u laalaa. Saalax waxaa rabnaa in la weydiiyo warqaddii 6da Nofembar aa soo saartay iyo warqaddii 16-ka Nofembar aa soo saartay. Saalax sharci isku qabadsii, adoon isku qabadsiinin cadaadis ku haysta, adoo isku qabadsiinin culeyso kaloo ku haysto, midna xasuusnaawo diintana waa naga taqaanaho nin wadaada kugu ogeyne. Waxaa xasuusataa garsoorku saddex ka mid inay dembi ay yihiin, saddex loo qaybiyo, laba qeyboo ka mid in ahlunaar ay yihiin. Waxa lagu naar tegaayeen ay ka mid tahay wax aad taqaano oo aad sifo qaldan ku xukumiso, ama kursigaaga u cabso ama cid kale u cabso, adee kuu taallaa. Laakiin sharci aad taqaano oo aad ka leexato waxa lagu naar tagaa inuu yahay kow. Waxa labada lagu naar tagaya inay ahayd waxaadan aqoonoo male awaal ku xugmiso, ayadana labadoodaba kugu tuhmi mayno. Saalaxow diinna waa taqaanaa, sharcina waa taqaanaa, waxa kursiga lagugu dhiiban waxay inaad sharci yaqaan tahay. Walaalow gacal iyo warkaaga iswaafaji, dhulkeenna annagu sharciga u haysanaa, dukumiintiyaan u haysanaa, warkaagana Amarkii maxkamadda ee ka soo baxay xukunka ahaa kaasaa noo soconaayo. Warqadan dambena meel aaraad ku leedahay adaa lagu weydiinaa guddoomiye. Xukunkaagaa horreeyey, warqadan ma waxay noqonaya xukum kale oo waxaana leedahay racfaana laydinka qaatay, kadib racfaankii aan soo saarnay. Marka adaa kaa rabnaa guddoomiye, racfaan aanna noo sheegin, xukum aadan noo sheegin, na soo gaarsiinin meesha ee leedahay adaa kaa rabnaa. Markaas midda kale, maxkamadda procedurekeeda waxaa ka mid ahay markii xukum la soo saaro in dadka dacweysanayaasha loo geeyo warqadaha oo la siiyo xukumka. Waa maxay maxkamad iyo booliis dhahaayo xukumka xaq uma leyd in lagu siiyo? Waxaan rabnaa marka Saalaxoo walaalow isku laabo, sharcigana ilaali. Booliiska gobolka Banaadirna ayagana waxaan u sheegaynaa, booliisow sharciyaa ku shaqaysaan, sharciyaa lagu shaqeeyaa. Waxa sharci xaq u leedihiinna waxay tahay amar maxkamadeed in la helo. Warqadda hadda aa wadaan oo leedihiin waxaan ku jebinaynaa waxaa ka weyn midii 6-dii Nofembar soo baxda oo ahayd xukun sharci ah oo sheegaysa dhulkeen inuu sharci yahay oo sharci saxa oo yahay. Midda hadda aa wadaanna waa xayiraad la qaada, xayiraadda la qaadayana xukunkaana ka sokeeyey. Sideedana xayiraadda waxaa u dalbanna waxay ahayd in aniga annagaasna loo kala gar qaado. Garsoorkii woo dhacay, waana loo kala gar qaaday. In isla hor fadhiisay waa diiday guddoomiyihii, asagaa go'aan soo qaatay. Go'aankii shalay oo soo qaatay wuxuu ku bedelmi karaa keliya in Yaasiin iyo tiimkiisa kale racfaan qaataan, maxkamadda sare aadno, maxkamadda racfaanka wada aadno, is hor fadhiisano ku bedelmi karaa. Saalax laba cod ma yeelo karee, guddoomiyow hal cod yeelo, codaa kugu naqaana la imaw.
Dhulkan ninkii qaataahu mahadi maayo, dhulkan ninkii qaataahu calfa maayo, cudur ou la madoobaadaa ku dhacaya, cudurro kansar iyo kaankaraahaa jira, ha laga leexdaan leenahay. Dadkaanu dhulkan xaqay u leeyihiin, lacagtooday ku iibsadeen, dukumiintiyay ku degan yihiin, ha laga leexdo. Waxaa jooga gooflihii oo dhinac ka degan, waxaa jooga dadkii dukumiintiga oo dhinac ka degan, waxaa degan hadda nabadoonkii hortayda taagnaay oo hortay hadlaayey. Waa dadkii cabirayaasha ahaayou ka mid ahaayoo dhulka cabiray. Waxaa cabiray Calasow, waxaa cabiray ninka la yidhaahdo hadda alla idankeeda ilahay Cali Saliid, waxaa cabiray ninka la yidhahdo Muuse Xawaad. Dadkii injineeradiyaaba jooga, ha loogu taga ayaka, runta ha la weydiiyo. Haddii meel codlaa agaasimihii farsamada Maxamed Xaajiyaa jooga, waa nool yahay, ha loo tago, ha la weydiiyo, xaqa ha la waafajiyo. Waxaan leenahay ha laga leexdo cudurkaas meesha yaalla.
Inaannu booliskii annagii aanu noqonno dad isku dhibban. Horta sifada booliska loo aas-aasay ma ahee, booliska waa kii la magan galo oo xumaan oo dhan laga magan galo. Faalla garansan waxaan ahayna waa dabagal. Wax faalla garansa ahoo nalagu hayaana ma jiraan. Dadkii deegaankuna waxay leeyihiin hamaynbarkii baana la jebinayaa. Guryihii dukaamada ahay oo agoonta ilmo Mire Cismaan Mire Axmedna hamaynbarkii baa la jebiyey. Haatanna shaki baa nugu jira saacaddana lagu soo dheelmanayo. Waxaa naloo jebinahayaa maxay tahay marka? Waxaa naloo jebinayaa sida naloo sheegay noolo oosto uu wato nin la yidhaahdo Yaasiin Dhagool. Anigu weligay ma arag, mana aqaano. Okay, Yaasiin Dhagool dadkan isma soo hor istaagin, mana annaan arag. Kow, waa ka dacwoonno waxaa markaanu maqallay oo oganay maxkamaddaanu tagnay sidii odayaasha hore sheegeen. Ilaa iyo hadda maxkamaddu isma kaaya soo hor fadhiisin. Haddana ugu dambayntii haddii Yaasiin Dhagool, aniga madaxweynaha inuu iga xiga ma aaminsani. Madaxweynuhu waa astaan qaran. Haddii la dhalanahayana qabiil buu ka dhalan lahaa, aabbihi hooyuu leeyahay. Laakiin ninna ima dhihi karo aniga madaxweynahan kaa xigaa. Madaxweynaha qof iga xigaa ma jiro. Astaanta qaranka, calanka, absolutely yuu iila mid yahay, laygamana xigo. Madaxweyneoo cabashadanada maanta qaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax borobalayn ah cabashadayadii inuusan wax ka qabanin keliyahan dareemaynaa. Madax guddoomiye, governor, maayirkanaga sharafta leh, xaafiis qurux badan iyo astaan qurux badan baad nagu qaabishay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa ficil qurux badan inaad noo samayso.
Ninka dhulkeenna doonayow, waxaad ogaanee gurigaaga maanta ninkii yidhaah waa duminaa, horta wixii ku qaba lahaayaa nahaya. Waxaad ogaahee kaagu dhisnaan maayo, kaagu inta ku weynna dumido oo sharci darre ku dumido, waxaad ogaanaya kaaguna inuusan dhisnaanayn, moolkaagu inuusan dhisnaanayn, hantidaada mid dal jirta iyo mid daba jirtaaba inaysan naga baxsanayn, ee shuruucda caalamiga iyo qawaaniinta caalamiga aan kula tiigsanayno oon kula xisaabtamayno. Waan naqaanaa dhulkaaga iyo guryahaaga iyo kuwa kula shirkada oo aad xarbitaajirka aa wada tihiin, waan garanaynaa. Guryahoodana waan naqaanaa, hantidoodana waan naqaanaa, meelaha ay taallaan ogna. Waxaad ogaanaydaan inta keenna Dhulka annagu aan degannahay oo aan sharciga ku degannahay sifa sharci darraa ku jebidaan, kuwiinnu inaysan naga nabadgelayn ogaada, naftiinnu inaysan naga nabadgelaynna ogaada.
Hadda ka hor Xasan Sheekh waatou yidhi, ma ogtaa Janan hebelow, wiilkaygiiyow, waatou yidhi Macallin Mahdiyow, dukumiintigeenna waad aragtay, indhahaad saartay, qof naga dalkaana qof walba qof wakiilka ah lama arko. Ciidan aad adigu xakuntaa yoyna soo aadin, yayna soo aadin. Annagu cuqdiga aan qabno dadka barxaddan jooga oo Soomaaliyeed bartilmaameed khaasa inay yihiin aan aaminsanna la bartilmaameedsanayo, oo afar nin oo wada dhalatay, afar nin oo wada dhalatay, ninka wax loo jabaayo, kan maxkamadda jooga, kan degmada jooga, kan saldhigga jooga, anugu qarin maa, waa isku qaraabo, aqraba aqrabeen waaye. Wixii annaga naloo diiday oo waraa oo Saalax naga diiday waxa ka dhammaynaa waa qaraabanimo. Marka waxaan leenahay, war Macalin Maxdi ow, adigu ha noo soo hormarin, naga leexo haddii Allaha alla yahood muslimtaa naga leexo. Dadkaas qaraabo Yaasiin Dhagoolay qaraabanimo ugu difaacayaan, dowladnimo meeshaan ma taallo, waanana dulminayaa. Dowladnimo hadday la jirto dukumentigeenna inta la arko aa la dhihi lahaa kan waa run, kan waa been, kan waxbaa la faaqidi lahaa. Marka waxaan leeyahay annaga bartilmaameeda dadkan waa la bartilmaameedsanayaa, odayaal iyo gabdho jufayna u badan yihiin, wax aan qarinaya lama arko, hal jufay u badan yihiin. Hadda gurigaa nin kalu waa nin Wacayslaa, waa naga mid, odayga gooflahay waa kaas. Labadoodu waxay u dhimanayaan inay Habar Gidir badan dhex degan yihiin, intaasay u dhimanayaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.